Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal dhammaantiin wasalaamati meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa maalin kasta alle baa magacii sheegaayo arrimaheena. Kusoo dhawo muuqaal kale. Fadlan haddaad channelkayga ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalo maalin maalin ka dambeysa imaan doona, insha Allah. Sidaa hore idinku sheegay, waxaa idinkaga ballan qaaday vlogii vlogan ka horreeyey inaan idin soo bandhigi doono qaababka aan videoga u duubo iyo sida aan u edit gareeyo. Marka maanta vlogan wuxuu ku saabsan yahay sidee u sameeyaa vlogska, sidee u duubaa, qaab noocee aan u edit gareeyaa videoyaalkayga oo aniga aan YouTube-ka kusoo bandhigo, kan hadda aad daawanaysidna uu ka mid yahay. Horta waxaa su-aal ay isweydiiyeen dad badan, yacni vlogger ma noqon karaa, wax ma samayn karaa? Yeh, waa samayn kartaa. Dadka qaar waxay isticmaalaan camera sida kuwan oo kale. Culeys maxaa kugu kalifaya culeyskeeda? Dadna qaar waxay isticmaalaan mobilekooda, hadduu yahay smartphone, yani camera nadiif hadduu haysto, easy, waa samayn kartaa. Marka muhiimadda ma ahan inaad haysatid mobile ama camera, muhiimadda waa vlogan usoo bandhigayo, yacni how to edit. Wow, Englisha ku hadlay, sidee loo edit gareeyaa? Okay, yaa war kugu daalinin. Marka sidaad aniga hadda muuqaalkan hadda arkaysaan waxaa ku record gareynayaa mobilekeyga. 100 mar waa idin sheegay, dad qaarkood ilaa had weli waa aamini laayihiin. Inta aaminsan way aaminsan tahay, intaan aaminsanayn no problem, insha Allah. Dadka badankood waxay weydiiyaan, waxaa ka helnay qaabka u edit garaysid. Of course, bini aadana taa waa ka heli kartaa. Laga yaabo qaarkiinaan inaa ka hesheen, qaarkiinana inay ka helin waa laga yaabaa. Laakiin hadda vlogan waxaa usoo duubayaa inta ka heshay sida aniga videoga u edit garaysto iyo qaababka u duubto. Waaya, tusaale ahaan haddii aan hadda matalan oo ka hadlo, like dad qaara waxay weydiiyaan badanaa videogaaga adigoo hadlaayo oo socdo oo haddana waxaa isbedelaya, yani meesha aad joogtada isbedelayso, laakiin hadalkaaga isma bedelaya, wuu socdaa. Okay, taas sida aan ku sameeya kutusanaa. Easy waaye, basiid waaye, waxba ha iska waalin, isdeji. Keliya waxaa u baahan tahay inaad haysatid telefoonkaaga ama camera iyo waxaa u baahan tahay laptop. Dad qaar waxay malaya inaa mobilka aan ku edit gareeyo. No, mobilka waa ku duubtaa, kuma edit gareeyo. Marka waxaa edit gareynayo badanaa waxaa isticmaalaa desktop, laptop aa isticmaalaa, software aa isticmaalaa. Softwareka isticmaalayana waa arki doontaan vlogan aa ku arkaysaan, insha Allah. Mathalan adigoo hadlaayo, muuqaalkana uu socdo, laakiin hadalkaaga ma isbedelayo, muuqaalkaaga isbedelayo, like meesha aad taagan tahay waa isbedelaysaa, hadalkiina wuu socdaa. Waxaan hadda ku tusinayaa sida aan qaabkaas u duubo. Okay, tusaale ahaan waxaan ku bilaabaya, yani introga aan kusoo galo badanaa, salaanta aan kusoo galo, sidaan camal aan dhahaa: bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, meeshaa ku joojinaysaa, waxaa bedelaysaa booska aad taagan tahay bedelaysaa. Recording ha ku socdo, dhankaa kala calaamaanaysaa. Hadda maxaa xagga ku dhaha? Bismillahi raxmaan raxiim baa ku dhahay. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan dhahaa, waa aamusaa. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamatiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Boos kale waayo, waa aamusa. Videogaas ka socdo inta camal imaanaa waa arrimaheena. Easy, basiidkaas waaye. Marka dhow waxaa lagaaga baahan yahay inaad goosid inta, ma aragtay, booskan markaa ka tegaysay aa booska kala aadaysay, inta yaraa soo dhaqaaqday aa waxaa la rabaa inaad edit garaysid oo aad jartid, aad isku aadisid, yacni labada hadal inta udhexayso. Waa ku arki doontaa videoga sidaa u edit gareynayo. Sidaas waxaa ku sameeyaa sidan: waxaan isticmaalaa software la yidhaahdo Sony Vegas Pro 14. Sony Vegas waxay leeyihiin noocyo badan, version badan ay leeyihiin, laakiin aniga midka hadda isticmaalayo waa Sony Vegas Pro 14 isagoo full ah. Insha Allah cashirkiisa waa idin soo bandhigi doonaa, qaabka loo soo dejiyo, qaabka loo edit gareeyo, loo jarjaro, wax walba. Waxaana kusoo bandhigi doonaa channelkii hore aan sameynay oo idin sheegay, Hagio Studio. Insha Allah halkaasa kala socon doontaa. So hadda waxaan kutusinayaa qaabka oo edit gareeyo qaybta hadda aan sameynayo ee introga aan kusoo galo salaanta. Insha Allah qaybtan waxaan kugu tusin doonaa sida uu edit gareeyo videogii hadda arkaysay oo kale. Waxaan isticmaalayaa insha Allah programkan Sony Vegas Pro 14. Markay sidaan tahay, waxaa soo qabsanaysaa videogaaga meesha uu ku yaal, adigaa yaqaano. Cashirkan isagoo dhammaystiran insha Allah video oo u gooni ahaa kasoo diyaarin doonaa. Marka hadda tusaale aan soo qaabto videoga arab inaan sameeyo, waa kan. Drag and drop baa soo jiidayaa, halkaana soo dhiganayaa. Kadib waxaan dooranayaa halka arab inaan ka gooyo ee aan ugu talagalnay inaan ku tuso vlogga. Tusaale ahaan waxaan raadinayaa codka meeshuu ka bilaaban doono arab inaan jaro. Okay, assalaamu calaykum waraxmat. Okay, qaabkaas u duubo. Okay, tusaale ahaan waxaan ku bilaabayaa, yani introga aan kusoo galo badanaa, salaanta aan kusoo galo, sidaan camal aan dhahaa: bismi illahi raxmaan raxiim.
Okay, pause. Meesha arab halkan waa bismillahi raxmaan raxiim meesha uu ka bilaabaayo.
Marka halkan ay tahay bismillahi raxmaan raxiim markuu dhaho, intaan aa ujeedid waa codka, waxaan arkaysa dhan waa codadki. Marka waxaa jaraysaa markuu bismillahi raxmaan raxiim dhaho kadib, tusaale ahaan anigaa iska hadlaa, waxaan goyn doonaa inta yar ee aan dhaqaaqayo oo aan aadayo booska kale. Marka ila soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, meeshaa ku joojinaysaa, waxaad bedelaysaa booska aad taagantaha bedelaysaa.
Okay.
Recording ha ku socdo.
Waa yahay.
Dhankaa kala calaamaanaysaa. Hadda maxaa xagga ku dhaha? Bismillahi raxmaan raxiim baa ku dhahay. Okay.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmat
Okay, pause aan dhaa. Marka assalaamu calaykum intay ku bilaabanaysaa. Waxaan sameynayaa horta bismillahi raxmaan raxiim waa intaan. Markuu intaas la zoomaan gelina, zoomka waxaan ku gelinaa waa scroll, ama waxaa isticmaali kartaa midkan saan waad dhihi kartaa zoom le waa idana. Okay, marka kistaan aa ujeedid waa bismillahi raxmaan raxiim, meesha ay ku dhammaanayso aa imaanaa bismillahi raxmaan raxiim. Kadib waxaan taaban doonaa S. Aniga waxaa isticmaala badanaa shortcut S. Waxay ka macno tahay split, yacni kala jar camal waaye. Haddaa rabtid waxaad samayn kartaa right click ayaa dhehaysaa, kadibna waxaad arki doontaa split waa kan. Inta waxaa ku taala S, waa iyadoo lasoo gaabiyey. Marka S aan taabto, waxaad ku arki doontaa inuu kala go'o, laba uu noqdo. S waa ka. Okay, kadibna waxaan imaanayaa halka uu assalaamu calaykum ka dhahayay. Assalaamu calaykumna wuxuu ka dhahayay inta aan imaanayaa bilowga hore assalaamu calaykum aan imaanayaa. Zoom geli bilow halkaas camal. S aan taabanayaa, isagana laba uu noqday. Marka qaybtan dhexe intaan waa iska delete garaynaysaa, waa intii ma aragtay uu booska isku bedelaya. Delete keyboardka taabanaysaa. Kadib markay meeshaan saan ay codla u noqoto, waxaad samaynaysaa midka assalaamu calaykum ahaa soo jiidaysaa, sidaas isku xiraysaa. Marka tusaalahaan hadda intaan aan dhegaysano, bal fiiri adigana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii dhexda ku jira dhan ee aan dhahay booskana aadaa kana aadaa, waxaas dhan waa ka jaray. Okay, assalaamu calaykum markuu dhahdan waxaa soo qaban doonaa qaybtan dambe oo dhexda ku jirto. Muxuu dhihi doonaa?
Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka ah ka joogtiin.
Okay, zoom dhe. Marka daawadayaal uu dhahaa, daawadayaal meeshay ka bilaabanayso bilowga hore ayaa S taabanaa, waa kala goynaa. Kadibna inta waxaa waaye
Wabarakaatu.
Asalaamu calaykum markay dhammaato kadib haddana S aan taabanaa. Qaybtan dhexe waa qaybta kale meesha kale aan aadayay, delete iska dhahaya. Kadib kanaa soo celinaa, waa isku xirayaa. Marka hadda dhegeyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka ah ka joogtiin.
Pause aan saarayaa. Kadib maxaa ku xig? Waa arrimaheena, waa arrimaheena meesha uu ku dhahaayo aa geenayaa. S ayaan taabanayaa meeshaas. Kadib waxaan raadinayaa waa arrimaheena ilaa meesha uu ka dhahaayo.
Waa.
Okay, waadaasaa qabanaynaa, S aa taabanaysaa. Intaan dhexe delete iska dhawaa, intuu soo fariisanaya ma loo baahna. Gadaal u celi. Kan waa kanna external, waa arrimaheena, intaas sidooda ku dhaafeynaa. Kadib midkaan S e taab, delete, inta dambe dhan ma u baahni. Marka intaan hadda play aa isku xirno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka ah ka joogtiin. Waa arrimaheena.
Okay, daawadayaal dhammaantiin waa salaamantii meel kastoo adduunkaa ka joogtay. Markaa dhahayo xoogaa daahitaana ku jiro, waa ka bixinayaa. Zooman dhahaya, waa intaan yar aa ujeedid falaarta raaco muuska.
Ka joogtiin.
Na waxaan rabaa hadalka markuu dhamaado hadalka kale inuu ku xog, waxba inuu dhexeeyo marabo. S ayaan taabanaya, delete ayaan dhahayaa. Kadib midkaan soo celi. Waa markuu dhahaan waxaa rabaa arrimaheena markuu dhahaayo isla markii inay ku xirnaato. Kana istaabo, meesha ugu dambeysa arrimaheena ka dhahay geey. Midkaan dhex delete iska dheh, kadib gadaal u celi. Hadda waxaa waaye way dhammaystiran tahay. Play.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka ah ka joogtiin. Waa arrimaheena.
Waa rajayna inaa fahanteen insha Allah. Ma sii wadi kari editingka inaa sii wado, sababta videoga marab inuu ku daaho ama waqti badan uu qaato. Marka intaasaa kusoo qaadanaynaa maanta tusaale ahaan. Marka haddaa u baahan tahay muuqaalkan iyo sida loo edit gareeyo, qaababka u sameeyo, wax walba oo dhammaystiran, insha Allah waxaan sameyn doonaa casharo ma aragtay taxana noqonayso, adiga kan aad ka faa'iidaysan doontaan saa rajaynayo. Intaa kadib waxaan dib ugu noqon doonaa editingka vlogeyga.
Okay, easy waa fududahay sidaa filaayo, aaday u fududahay. Intaasa uga baxno. Haddii aa u baahan tahay full tutorial oo ku saabsan Sony Vegas iyo programmo badan oo video editing lagu sameeyo iyo waxyaabo badan oo sida sawirada loo edit gareeyo, makaa xasdaayo walaalkiina ahay, Waxa aniga aqaano bura waa soo shuba, waa soo daadina. Waxaa kaloo talo aan kugu darsanaya, insha Allah, haddii aad damacdid inaad vlog samaysid, waa samayn kartaa, ma isku diidana, laakiin kaamirada markaad duubaysid sidaan camal sameeya. Sida hadda u duuwaayo waa way fidsan tahay. Ha sameynin sidaan camal, ha sameynin, ma loo baahna sidaan. Yacni videogaaga ma qurux badnaanayo si walba u duubtid iyo kaamira nooc walba isticmaasha. Fadlan markaa vlog diyaarinaysid u duub sidan camal, okay? Insha Allah waan rajaynaa inaa fahantay. Okay, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalka daawatay. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin kheyr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, reereen, farxad, cimri dheer iyo caafimaad, meel kastoo adduunka aad joogtiin ku noolaada.